Banaanada taaganahay, wasaaradda waxbarashada hor taaganahay. Annaga maanta waxaa u baahanay cadaalad, sababtoo ah annaga iskoolka dhiga jirnay, maamulihiisii wuxuu nagu xujeeyey kaarki inuu dhaho $200 qofka isiiya aa kaar keenay.
Wiilkayga 12 sano wax soo baranayay, in markii imtixaanka uu geli rabay la yiraahdo waxba laguma haaro, ID kaarka aan la siinin. Marka waxaan ka codsanaynaa ardayda inay wax bartaan u diyaarsan in imtixaanka loo fududeeyo. Kan hore hadduu dhaafo, imtixaan labaad in loo qabto. Sidaas ayaa dowladda ka codsanaynaa.
Waxaan ku sugnahay meel aan sidaas uga fogeen wasaaradda waxbarashada. Waxaa aad u dhooban arday fara badan, kuwaasi oo sheegay inaysan qayb ka ahayn imtixaanaadka maanta si rasmi ugu bilowday guud ahaan dalka. Ardaydan ayaa sheegay inay cabasho ay ka yihiin iskuulaadka ay dhiganayeen, islamarkaana waxay sheegeen inay u baahan yihiin cadaalad. Waxay sheegeen in iskuulaadkooda markii hore ay u sheegeen inay ka qaybgeli doonaan imtixaanaadka, balse markii dambe ay sheegeen in markaasi maamulihii iskuulka uu ka qaban waayey telefoonka, islamarkaana sidaas ay ku sheegeen imtixaanaadka ay geli lahaayeen. Qaarkood oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen inay doonayaan cadaalad, islamarkaana dowladda dhexe ay ka dalbanayaan in arrintan wax laga qabto, maadaama maanta oo ah maalinta koowaad imtixaanaadka laba maado ka mid ahna ay dhaafeen, ay rabaan in markaasi ardayda sida ay sheegeen inay qayb ka noqdaan maadooyinka kale ay dhiman, maadaama sida ay sheegeen ay yihiin oo wixii dalka usoo baxayay. Qaar ka mid ah waalidiinta iyo sidoo kale ardada iyagu halkan dhooban ayaa la hadlay warbaahinta. Waa kuwan iyagoo markaasi ka warbixinaya dhibaatooyinka marka ay ugu hareen imtixaanaadka iyo sidoo kale caqabadaha markaasi ku gudban, iyagoona markaasi dalbaday inay cadaalad helaan.
Waxaa inta maanta isku imaanay inaan helno cadaalad, cadaaladdaas oo ah fasalkii 12aad oo ardayda imtixaanka galaya ah qaar ka mid a aan ahnay. Imtixaanka maanta waa nalaga celiyey. Maanta ardayda asaageena imtixaanay galayaan, annaga banaanada taaganahay, wasaaradda waxbarashada hor taaganahay. Annaga maanta waxaa u baahanay cadaalad, sababtoo ah annaga iskoolka dhiga jirnay, maamulihiisii wuxuu nagu xujeeyey kaarki inuu dhaho $200 qofka isiiya aa kaar keenay. 200 annagoo sii rabno, wax walba diyaar leh inaan imtixaan dowladda galno oo shahaado helno naga go-anta. 200 wax micnaa mana la-aan, xitaa deena naloogu soo hele wax mana la-aan. Annaga 200 waa dhiibaynaa, shahaado darteed waa u dhiman karnaaye. Wuu noo diiday. Dad qaarna way dhiibeen ayagoo labadii boqol siiyeen oo maantana oo dhikaar siin oo shahaado ay saysan oo maanta darbiga nala taagan yihiin oo wasaaradda waxbarashada nala imaadeen oo nala rafaadsan. Maamulihiina markaa wacno moobeelka ma naga qabaayo, waalid hadduu waco moobeelka ma ka qabanayo. Annaga moobeeladu waa balooga iska keen saaraba, meel kasta balooga naga saara, ka wicila macal hurmudda balooga naga saaray. Haa, maanta waxaa u baahana, maanta laba maadaana dhaaftay, beri iyo maalmaha soo socda maadooyinka la galaa inaan galno. Waxaa wasiirka waxbarashada u diraynaa inaan imtixaanka soo socdo sideedda maado aan ka qayb galno.
Waxba laguma haaro, ID kaarka aan la siinin. Marka waxaan ka codsanaynaa ardayda inay wax bartaan u diyaarsan in imtixaanka loo fududeeyo. Kan hore hadduu dhaafo, imtixaan labaad in loo qabto. Sidaas ayaa dowladda ka codsanaynaa.
Wiilkaaga meeqa sano marka wax soo baranayay?
12 sano wax soo baranayay. Sanadka hadda form fourka imtixaanka uu fadhiisan lahaa iskuul buu dhiganaya. Marka hore iskuulkii uu kasoo bedeshay, iskuul kaloo imaaday. Iskuulkii kalaa marka imtixaanka form fourka markuu galayay bee waxay dhaheen maalinkii uu imtixaanka soo dhawaaday laguma hayo ID kaarka imtixaanka lagu galayay.
Nidaamka bedel ee u maray wiilkaaga sidee buu ahaa ama sidee lagu qaabkee?
Maamulaha iskuulka uu u bedeshay baa ku yiraahday anaa wax walba kuu xalinayo, imtixaankana insha Allah waa fariisanaysaa form fourka.
Hadda dalbeen waxay tahay inaan imtixaanka aan galno, imtixaanka dowladdan aan galno oo maanta sabti ay bilaabatay, labada maanta waan dhaafeen, laakiin dib dambe haddoo dhiman inaan ka qayb galno.
Sababta ugu baaqateen maxay ahayd?
Sababta u baaqat ma sheegi karno. Aniga arbacada imtixaan oo iskuul soo galnay, marka waxaa la khamiisay jimcaha ee dhakaarka la qeybaa. Jimcihii markii la gaarana wax ay dhakaar lama siin. Haddana ardayda iskuulka basa lagu qaadi jiray, waxaas bas waxaa la madax taabasha la sameeyey. Madax taabasha markii la sameeyey iskuulka imaano wax ay dhakaar waa weyni. Maamulihii markaa wacnay moobeelka wadansan ma qabaa moobeelka.
Maalinta khamiista ayadaa naloo sheegay, ilaa haddeertaanne wax ma haysano, dhikaarna ma haysano. Lacag 200na waa naga qaatay. Marka waxaan ka codsaynaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasiirka waxbarashada inuu garabna siiyo. Maanta iskoolka ma xirna, waxay ku xiran tahay wasaaradda. Wasaaradda waxaan ka codsanaynaa imtixaanka inay naga qaadaan. Arday badanaa jirto oo san ku duruufeysan, waalidkood wax haysan, si dhibla wax lagu darqeyl wax lagu baray. Marka ardaydaasana ka mid nahnay, 4 sano oo dugsi sarena waa soo dhiganay. Marka waxaan rabnaa wasaaradda waxbarashada, haddeertaan arrinteena maamul waa ka gudubtay wasaaradda, wasiir Faarax ay hoos taagan tahay. Wasiir Faarax waxaan ka codsanaynaa inuu wax noo qabto.
Oo na garab taagnaado ardada. Waxaana madaxweyneyaasha dalka iyo waxaana dhakhaatiirtii. Marka waxaan rabnaa Wasiir Faarax inuu maanta na garab taagnaado oo na garab siiyo. Maba aqaanba waxna ka hor istaagay, waxna nooma sheegin, taleefanada xitaa naga qabo, ma aqaan sababta.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.